Qaybtan qaybtii labaad wararkii waxaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Waa 20-kii bishii Oktoobar 2020, waa maalimo saalisa ah. Daawadayaashana qiimaha leh ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Equatorial Guinea, oo madaxweyne ku-xigeen u ah aabihii oo madaxweyne dalkaasi ka ah, oo magaciisa la yidhaahdo Teodorin Nguema Obiang, ayaa la sheegay in uu habeenkiiba khasiro lacag gaadhaysa $60,000. Waxaa la sheegay in uu iskaraystay ama uu ku sugayo, ku raaxaysanayo ayaa layidhi jasiirad gaar loo leeyahay oo habeenkii hoteelka ku yaala lagu seexdo $50,000, iyadoo dadka dalkaasina la aaminsan yahay in 75% ku dhowaad ay faqri yihiin. Warbixin dhinacaas lagu duubay markaasi maqal iyo muuqaal dhinaca dayax gacmeedka ayaa waxaa daboolka ka qaaday weriye madax bannaan, kaasoo weerar culus ku hayay madaxweyne ku-xigeenkana uu ku tilmaamay inuu yahay nin markaasi tadhahay. Wariyahan oo layidhaahdo Emmanuel Faradothaha ayaa bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay warbixin maqliya muuqaala oo muujinaysa ninkaasoo raaxaysanaya, isla markaana ku dhaqan hotel lagu yaqaano oo jasiirad gaar loo leeyahay ku yaala, kaasoo habeenkii $50,000 lagu qaato. Dadka ku nool dalkaasi Equatorial Guinea ayaa waxa ay markaasi lagu tilmaamay inay yihiin 1,500,000, iyadoo dalkaasi uu qani ku yahay gaaska iyo saliidda. Haddana se saasoo ay tahay, bulshada dalkaasi ayaa in ka badan 75% waxa ay ku nool yihiin faqrinimo aada u hooseysa. Goorsii horeysay ayaa oo sanadkii 2017-kii ahayd ayaa dalka Faransiisku waxa ay kusoo oogeen wiilkaas madaxweynaha dalka uu dhalay, isaguna madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay, in uu yahay musuq maasuqa nin ka macaasha. Mr Emmanuel waxaa lagu eedeeyey in markaasi la xidho 3 sannadood, waxaana ay u muuqatay in arrintaasi ay mar dambe laga buriyey ama si uun uga fakaday. Aabihii dalkaasi wuxuu xukumayaa 41 sannadood, isagoo wiilkiisana ku-xigeen ka dhigtay. Dalalka Afrika ayaa lagu xantaa inay dhibaato aada xoogan ku hayso dhinaca musuqmaasuqa, xaqdarrada, dadka dhaqaalahooda la boobayo iyo arrimo kale. Ee xisbiga Dimuqraadiga 55 xubnood oo ka tirsan xeer dejinta dalkaasi ama sharci sameyshayaasha dadka loo yaqaano, waa labada aqale, Congresska iyo Senatka, ayaa waxay u direen bayaan hanjabaad ah madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Al-Siisi, waxayna uga digeen in uu haysto maalmo kooban, iyagoo sheegay in marka ay ku guuleystaan Aqalka Cad ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii uu dadeji waayo inuu sii daayo dadka uu qabiray, ayay yidhaahdeen, sida ugu dhaqsaha badan. Dhowr iyo 50 xubnood oo qoray qaraar islamarkaana loo diray ayaa waxaa ka shaqeeyay xubnaha kale ah Ro Khanna iyo Jim McGovern iyo Senator Sherrod Brown, kuwaasoo ka shaqeeyey in warqadda la diro. Warqadda ayaa lagu qoray in dalka Mareykanku uusan moogaa doonin waxa uu ku sameynayo, ayaa layidhi, dadka uu xidhxidhay ee dhinaca siyaasadda, saxafiyiinta iyo weliba dadka xuquuqul insaanka u doodo ay ku jiraan qaarkood qareenno. Warqadda dadka caanka ee saxeex waxaa ka mid ah labadii xubnood ee u tartamayay xilka madaxtinimada ee senatarada Bernie Sanders iyo Elizabeth Warren, kuwaasoo iyaguna sheegay in ay ka shaqeyn doonaan in la gooyo dhammaan dhaqaalaha dalka Mareykanka uu siiyo Masar. Ma noqon doonto dhaqaalaha iyo xiriirka gaadhaya 1.3 bilyan oo dollar ee Masar aanu ku bixino mid halkiisa taagnaada. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay jiri doonaan shuruudo adag oo lagu xidho in lacagtaas ay sii socoto, taasoo ah inay Qaahira si degdeg u fuliso. Waxaa la sheegay in ay sidoo kale aysan hadhowto ay dowladda dalkaasi aysan ku nixin in Mareykanku ay ka go-an tahay, ayaa layidhi, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadigu, in la dhowro xuquuqul insaanka, ayaa layidhi. Dowladda dalka Mareykanka ee madaxweyne Trump uu hogaamiyo ayaa u seeta dheeraysay dalka Masar, iyadoo madaxweyne Trump dhowr jeer uu sheegay inuusan dal iyo heelo kala hayn waxaa dalalka Carbeed ee dadkooda ku soomanaya. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa idin hayaa. Daawashana qiimaha leh fare kama qodno wararkee. Xubin ka mid xubnaha ugu caansan ee siyaasiyiinta ee dalkaasi, oo ah ninka inta badan wadahadalada Israa'iil iyo Falastiin qaabilsanaa jiray, dhowr jeerna lagu xantay in uusan daacad dalkiisa u ahayn, Saacid Curaqaad, ayaa la sheegay in xaaladiisu ay liidato kadib markii xanuunka faafaha daran uu ku dhacay. Inkastoo dhowr jeer lasoo daabacay inuu dhintay, haddana qoyskiisa oo uu kamid yahay wiilkiisa ayaa beeniyey. Wiilkiisa leeda Cali Curaqaad ayaa waxa uu sheegay in aabihii uu nool yahay, xaaladiisuna ay adag tahay, balse uu ay degan tahay. Xanuunka faafaha daran ayaa ku dhacay kadibna waxaa la sheegay neefta si xun u qabanayso isagoo ku jira xarunta caafimaadka ee loo yaqaano Hadassah Medical Center ee ku taalla magaalada barkaysan ee Qudus, taasoo ah qeybta ay haysato Israa'iil. Waxaa la sheegay in 65 jirkan oo isagu caan ku ahaa inuu wadahadalada ka qayb galo xaaladiisu ay liidato kadib markii xanuunka faafaha daran uu haleelay.
Halka dagaal socda daawada wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, haatanna aynu fiirino Suudaan. Dalka Suudaan ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay in cunaqabatayntii ama laga saaray liiskii dalalka ee cunaqabataynta awgeed loo saaray dalalka taageera argagixisada waxa loo yaqaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu go'aansaday inuu Suudaan ka saaro liiska dalalka waaridaha argagixisada kadib markii ay ogolaadeen inay bixiyaan lacag gaadhaysa 335 malyan oo doolar, taasoo lasii doono qoysaska Mareykanka ee ku waxyeeloobay weerarada argagixisada, ayuu sheegay. Mr Trump ayaa waxa uu bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Dowladda cusub ee Suudaan waxa ay sameynaysaa horumar aada u weyn, waxayna nagu adeeceen inay bixiyaan 335 milyan oo lasii doono dadkii weerarada argagixiso ku waxyeeloobay iyo qoysaskoodii, taasoo marka lacagta lasoo shubo aan ana ka qaadi doono," ayuu ama ka saari doono dalalka argagixisada markaasi waarida ama taageera ama baritaara, ayuu dalkaasi, taasoo ahayd, ayuu muddo dheer. Waxa uu sheegay in cadaalad ay doonayaan dadka Mareykanka, taasoo ku tilmaamay inay tallaabo weyn ay Suudaan u tahay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan Cabdalla Xamduuk ayaa ka mahad celiyey go-aanka madaxweyne Trump. Wuxuu yihi: "Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, madaxweyne Trump. Waxa aan aada iyo aada u suganaa," ayuu yihi, "in aanu aragno," ayuu yidhi, "ogeysiiskaaga rasmiga ah ee aad Koongareeska u dirto, kaasoo ah in astaynta Suudaan lagu asteeyey dal argagixisada taageera laga saaro," ayuu yidhi, taasoo Suudaan ku kicisay ama ugu kacday qiimo aada u sarreeya, ayuu sheegay. Dowladda dalkaasi ayaa waxa ay dalka Suudaan ku dartay liiska dalal ay ku tilmaantay in argagixisada taageeraan sanadkii 1993-dii, waxaana haatan lacagta ay dowladda Mareykanku ay dooneyso qoysasku dooneysa ay yihiin kuwii dadkooda ku waxyeeloobeen dalalka Kenya iyo Tanzania sanadkii 1998-dii, kadib markii weeraro lagu qaaday argagixisanimo ah labadii safaaradood ee halkaasi ku kala yaala, taasoo ay dowladda dalkaasi sheegtay inay ahaayeen kuwa ay ka dameeyeen ururka Alqaacida ama ururweynaha Alqaacida ee uu hogaamin jiray Sheekh Cusaama bin Laden. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Suudaan oo beryihii ugu dambeysay oo dhan dhaqaale darre la daalaa dhacaysay ayaan la gara doonin halka ay lacagta intaa le ka keentay iyo in ay markaasi tahay arrintu qowda maqashii waxna u qaban oo lacagtu aysan noqon doonin ayaa la mid la bixiyo, inkastoo madaxweyne Trump uu shuruud ku xidhay in lacagta marka hore lasoo shubo. Warar kale oo Horfadhi Media ah ay warwareynayso, isla markaana qaar kamid diblomaasiyiintu ay sheegayaan, ayaa la sheegay in dalalka qaarkood Carbeed ay ballan qaadeen inay Suudaan lacagtaas ka bixi doonaan, maadaama Suudaan xaaladeedu aada u liidato. Sidoo kale waxaa la sheegay in Suudaan ay diiday inay ka mid noqoto dalalka iyagu u gurguurtay dhinaca Israa'iil iyo inay cilaaqaad la yeeshaan Yuhuudda, maadaama dalal badan oo Carbeed arrintaasi lagu sanduleynayo barihii ugu dambeeyey. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee arrintaas oo jirta ayaa arrin aan ka fogeyn arrintaasi, sheeko aan ka fogeyn ayaa dad dalka Netherland waxay ogolaadeen in ay siiyaan magdhow caruurtii ay aabayaashood dileen kadib markii dalkaasi Indonesia ama dalka Indonesia waa dalka caalamka ugu muslimiinta badan. Dagaalkii u dhexeeyey gumaystayaashii reer Netherlands iyo dadkii xornimo doonka intii u dhexeysay sanadihii 1945-tii iyo 1950-kii, in ay keliya oo ogolaadeen inay bixiyaan 11 nin oo loo dilay si gardarro ah magdhow. Magdhowga calaa nin laga bixinayo ee la siinayo carruurtii ay ka tageen ayaa la yidhi waxay noqon doontaa $5,000, 5,000 oo euro. 5,000 oo euro ayay noqon doontaa, soo dhiganta ayaa la yidhi $5,890. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa markaas qiimaha jaban ee loogu dhuftay dadkaasi. Wasiirada arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ee dalkaasi Netherlands Stephen Blok ayaa sheegay, iyo weliba wasiirka difaaca Ank Bijleveld ayaa sheegay inaysan maxkamadda go-aanka ay soo saartay dalka Netherlands aysan ka labalabay doonin, islamarkaana ay sideeda u qaadan doonaan oo lacagtaasi dadka lasii doono. Arrinta keliya lagu xidhay ayaa waxa ay noqotay in ay 11-ka nin dadkii ay ka tageen ay soo caddeeyaan in ay waalidkoodii ahaayeen dadkii dhintay, gaar ahaan dadkii ku dhintay ayaa layidhi weerarkii ka dhacay jasiiradda loo yaqaan, jasiiradda dhinaca koonfureed dalkaasi ku taal loo yaqaano Sulawesi, taasoo hadeer loogu yeedho Celebes. Si kastaba ha noqotee, hadeer Celebes baa loogu yeedhaa jasiiradaasi. Si kastaba noqotee, dagaalkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inay dad intaa badan ku dhinteen marka la eego wax kasoo qaadka lacagtan yar. 860 nin ayaa ku dhintay intii u dhexaysay qulqulatooyinkii dhacayay bilihii Disembar 1946-dii ilaa iyo bishii Abriil 1947-dii, taasoo jasiiradda Sulawesi ay ka mudaharaadayeen, dagaalana ay ka wadeen dhalinyaro markaasi diidanaa gumaystaha halkaasi joogay. Sanadkii 2013-kii ayaa Netherland waxay ku dhawaaqday Inay raaligelin bixinayso, sidoo kalena ay qirinayso inay dambi gashay. Soomaaliya ayaa dad badan lagu laayay, islamarkaana dagaaladii cuslaa ee gumaystaha lala galay, hadday yihiin Bortuqiiska, kuwii lala galay Talyaaniga, Ingiriiska oo diyaarado markaasi dhigmaydha kumanaan iyo kumanaan boqol oo qof ku dilay dhulka Nugaaleed, ayaan gebi ahaanba Soomaalidu aysan arrintaasi ka hadal, halka Soomaalidu maalin walba ay qir iyo qir isugu yihiin dad ayagu dhexdooda ay kala dileen iyo weliba arrimo aano qabiil la xidhiidha. Qaybta saddexaad oo daawadayaal daqiiqatayn